Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Barnaamijka qaxootiga oo la hakiyey, dugsiyada iyo socdaalka, xumbo suna iyo weliba dhulgariir. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Janaayo ay tahay 31. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Barnaamijka qaxootiga oo la hakiyey. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii hore hakiyey barnaamijka dibudejinta qaxootiga ee federaalka ah, oo ah dariiq sharciga oo dib loogu dejiyo dadka qaxootiga soona jiray tobannaan sano, kaasoo dib loogu dejiyo dad ka soo cararaya rabshadaha iyo colaadaha. Isbahaysiga bulshada Yuhuudda ee koonfurta Maine, oo ka mid ah saddexda hay-adood ee dibudejinta ee Maine, ayaa waxay sheegeen in dhowr qof oo iyagu u qorshaysnaa inay soo degaan Maine bisha soo socota la hakiyey socdaalkoodii, ayna ogeyna waxaa xigi doonaa. Maine waxay dibudejin u samaysay ku dhowaad 700 oo qof sanad miisaaniyadeedkan soo dhaafnay ee ku ekaa bisha Oktoobar, iyadoo markaa dariiqa federaalka u marisay, taasoo ah tirada ugu badnayd ee la dejiyo 10kii sanaan soo dhaafnay, kadib markii uu madaxweyne Trump doorkii hore ee madaxweynimadiisa uu hakiyey. Kadib marka la hakiyo 90 maalmood barnaamijka, ayaa waxa ay waaxda amniga gudaha ee dowladda federaalku ay sheegtay inay dib u eegi doonaan in barnaamijka dib loo soo cusboonaysiiyey iyo in kale. Dugsiyada iyo socdaalka. Degmooyinka dugsiyada ee Maine oo dhan ayaa waxa ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada in ay u yimaadaan wakiilada fulinta socdaalka ee dowladda federaalka, kadib markii maamulka madaxweyne Trump uu bedelay siyaasad federaala oo soo jirtay muddo dheer, taasoo mamnuucaysay in lagu xidho dadka muhaajiriinta goobaha xasaasiga sida dugsiyada iyo kiniisadaha. Kormeeraha iskuullada ee koonfurta Portland, Tim Matheny, ayaa wuxuu sheegay in degmadu ay soo dhoweysay tiro arday ah oo aada u badan oo sogolooti ah sanadadii dhowaa ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay handadaada ka imanaysa dhinaca dowladda federaalka in wakiiladooda ay soo geli karaan dugsiyadu ay abuurayso walaac aada u fara badan. Kormeeraha guud ee dugsiyada Brunswick ayaa isagu waxa uu warqad u diray dhammaan shaqaalaha, isagoo xasuusinaya in xeerka federaalku mamnuucaya in xogta ardayda lala wadaago dad kale, xataa hadday ka mid yihiin dadka wakiilada dowladda federaalkii, iyo in degmadu aysan ahayn inay la wadaagto xogtaas wakiilada federaalka, taas oo ilaa ay keenaan, ayuu yidhi kormeeruhu, waaran sax ah mooyaane. Dugsiyada Westbrook iyo Lewiston waxa iyaguna ay u direen waraaqo kuwaasoo kale la mida shaqaalahooda. Trump ayaa wuxuu soo saaray amaro kala duwan oo fulineed oo ku saabsan socdaalka tan iyo markii uu xilka ku soo noqday Aqalka Cad usbuucii hore, taasoo abuurtay cabsi baahsan oo soo waajahday bulshooyinka badan ee soo galootiga ah. Xumbo suna. Sharci dejiyaasha Maine ayaa waxay ka fiirsanayaan siyaabo badan oo loo maareeyo xumbo dabdamis oo ay ku jiraan kiimikooyinka sunta ee loo yaqaano PFAS, kadib markii ay si weyn ugu daadatay Brunswick sanadkii hore. Xildhibaanada Brunswick ayaa waxay soo jeedinayaan hindise sharciyeed oo lagu nadiifinayo xaruntii hore ee ciidamada badda ee halkaas ku taalay oo ay ku daadatay suntaasi. Soo jeedin labaad ayaa iyaduna waxay abuuri doontaa liiska gobolka oo dhan ee meelaha lagu kaydiyo kiimikooyinka leh PFAS, taasoo markaana lagu abuuri doono barnaamij gobolka oo dhan ka hirgala si loogu ururiyo oo si habboon suntaana loo daadiyo. Dhulgariir. Inta badan koonfurta Maine ayaa subaxnimadii Isniinta waxaa ruxay dhulgariir ku dhuftay meel 10 mayl dhinaca badda ah oo ka baxsan badda dhexdeeda oo ka baxsan magaalada xeebta magaalada York. Hay-adda US Geological Survey, oo ah hay-ad federaal oo la socota dhulgariirada, ayaa waxay sheegtay in dhulgariirkani uu ahaa mid aad u miisaankiisu u yaryahay kana hooseeyey 3.8. Laakiin dhulgariirkani waxa uu gaadhay heer miisaankiisu uu ruxay aqalka dowladda hoose ee magaalada York, halkaas oo qoor ka mida shaqaaluhu ay u maleeyeen inuu dhacay qarax.
Sahanka jugraafiga ayaa wuxuu sheegay in dhulgariirka laga dareemay bartamaha Maine, New Hampshire iyo ilaa iyo Rhode Island. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaasi is arag dambe, waanaad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Ku iyo Patricia Yuen, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Seaport Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. Seaport cu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeya qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.